Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku daawan doonaa qiso la yaab leh oo ku saabsan shil diyaaradeed. Rakaabkii saarnaa diyaaraddaasna waxaa ku dhacay arrinaan hortood ku dhicin dad hore oo diyaarad raacay, waxayna arkeen waxaad u cabsi badan. Si aynu ogaano waxay arkeen rakaabkaasi iyo waxa diyaaraddan ka dhacayba, ila soco, daawada, ilaa dhammaadka muuqaalka. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Disembar ee sanadkii 2005-tii, waxaa duushay diyaaradda iska leedahay shirkadda lagu magacaabo JetBlue. Diyaaradani waxay kacday markii saacaddu ay ahayd meelaha 3:30 galabnimo, waxayna ka tagtay madaarka Los Angeles iyadoo ku wajahnayd madaarka magaalada New York. Micnaha wuxuu ahaa safarkani safar dalka Maraykanka dhexdiisa ahaa. Wax kastaana way wanaagsanaayeen. Jawigu wuxuu ahaa mid deggan, manay jirin daruuro iyo dabaylo laga cabsado inay diyaaradda waxyeelaan. Diyaaraddana waxaa lagu sameeyey baadhitaan, xaaladeeduna waxay ahayd mid wanaagsan. Kabtankii diyaaraddan ayaa wuxuu bilaabay markii diyaaraddu ay kici rabtay inuu la hadlo, uu hadal u jeediyo rakaabkii. Rakaabkan oo tiradoodu ay ahayd 140 qof, wuxuuna u sheegay ogeysiiska caadiga ee markasta duuliyaashu ay u sheegaan rakaabka, kaasoo ah: "Mudanayaal iyo marwooyin, duulimaadkani wuxuu ka tegayaa magaalada Los Angeles wuxuuna aadayaa magaalada New York. Waxaynaan jari doonaa masaafo gaadhaysa 4000 oo kilomitir, inagoo hawada ku jiri doona wakhti ka badan 4 saacadood. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Haddii aad wax u baahataanna, shaqaalihii diyaaraddu way idinla joogaan." Waa ogeysiiska caadiga ee duuliyo walba uu u sheegay rakaabkiisa bilowga safarka. Dadka safrayaana waxay ahaayeen qaar degan oo aan wax dhibaata ka cabsi qabin. Laakiin 20 daqiiqo meelahaas marka laga joogo diyaaradda kicitaankeedii, rakaabkii waxay ku kalsoomeen codkii duuliyaha oo mar labaad sameecadda ka soo baxaya, wuxuuna ku yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, waxayn wajahaynaa mushkilad yar oo dhanka technical-ka ah, laakiin wax kastaaba way hagaagi doonaan. Keliya waxaan idinka baahanahay inaad diyaar u ahaataan haddii xaalad emergency ama deg dega la galo." Markana dadkii safarka ahaa waxay bilaabeen inay dareemaan werwer. Dabcan waxayn joognaa sannadkii 2005-tii, oo wakhtigaas dadku may haysan telefoonna ay ku duubaan waxa diyaaradda gudaheeda ka dhacaya. Laakiin mid ka mid a dadkii safraya ayaa u xasuustay inuu sitay kamarad yar. Ninkaasina kamaradii ayuu ka soo saaray boorsadiisii, wuxuuna bilaabay inuu duubo waxaan dhacaya. Dadkii safarka ahaa dhammaantood waxay ahaayeen qaar meelahooda fadhiya, qof qaylinaya ama naxsanna muu jirin. Laakiin haddana waa laga dareemayay in jawiga diyaaradda gudaheedu uu yahay mid warwar leh. Duuliyihii ayaa hadalkiisii kusoo noqday, wuxuuna yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad aragteen inaynaan sarayn badan hawada kor u gelin. Sistamka diyaaraddu wuxuu noo soo dirayaa fariimo ah inayn wajahayna mushkilad ka imanaysa qeybta degista." Halkanna wuxuu uga jeedaa duuliyuhu taayirada diyaaradda iyo qalabka kor u qaada taayiradaas hoosna u dhiga. Micnaha waxa dhacay waxa weeye, markii diyaaraddii ay duushay, waxaa la rabay in taayirada diyaaradda la xareeyo oo gudaha la geliyo. Laakiin markii uu isku dayay duuliyihii inuu dhaqaajiyo gacankii laga maamulayay ee kor loogu qaadayay taayirada, wuu diiday gacankaasi inuu dhaqaaqay iyo inuu shaqeeyo, wayna caddayd in gacankani uu xanimay oo ay mushkiladii meesha ka jirto. Intaa kadibna shaashadii diyaaradda ayaa waxaa ka soo muuqday fariin sheegaysa in khalal uu ka jiro qeybta degista, gaar ahaan taayirada hore ee diyaaradda. Iyadoo ay dhibaatadan weyni ka jirta diyaaraddana, haddana kabtaankii diyaaraddu wuxuu go'aansaday inuu diyaaradda dejiyo. Kumanuu duulin sarayn aada u sarraysa ee wuxuu ku duuliyey diyaaraddii sarrayn gaaban oo u jirta dhulka meelaha 4 kilomitir. Intaa kadib qaar ka mida rakaabkii diyaaradda saarna ayaa waxay bilaabeen inay istaagaan oo ay ka kacaan goobahoodii, waxaana ka soo muuqday dhexdooda calaamadihii naxdinta iyo cabsida. Kabtankiina wuxuu ahaa mid kala hadlaya dadkii mikrofoonada, isagoo u qalbi dejinaya oo ku leh: "Wax kastaaba way hagaagi doonaan, looma baahna inaad cabsataan iyo inaad werwartaan ee isdejiya." Saacaddu markay ahayd 4-tii casarnimo meelahaas, diyaaraddii waxay dul maraysay madaar yar oo ka ag dhowaa magaalada Los Angeles oo lagu magacaabayay madaarka Long Beach. Kabtankiina wuxuu go'aansaday inuu u dhowaado madaarkaas si uu ula xidhiidho shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya oo ay u arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin taayirada diyaaraddu.
Shaqaalihii halkaas joogayna waxay u arkayeen mushkiladii diyaaraddan haysatay qaab waadixa oo cad. Taayiradii hore ee diyaaraddani waxay ahaayeen qaar kala wareegsan oo aan u jeedinba jihadii loogu talagalay inay u jeedaan marka la xaraynayo. Taas ayayna ahayd sababta ka dhigtay inay kor u qaadmi waayaan oo ay geli waayaan meeshii loogu talagalay. Dabcan tani waxay ahayd musiibo iyo mushkilad aada u weyn, sababtoo ah taayiradu waa qaybaha ugu muhiimsan marka la dejinayo diyaaradda. Diyaaradda haddii ay ku timaado mushkilad sidan oo kale ahna, waxay u badan tahay inay diyaaraddani burburi doonto. Markana kabtankii diyaaraddu wuxuu la xidhiidhay dhammaan madaaradii ka ag dhowaa meesha si uu u wargeliyo xaaladda emergency-ga ee ay wajahayaan. Laakiin waxaanu ogeyn kabtanku in warkani markaba uu gaadhi doono warbaahinta iyo iclaamka.
Live TV feed from Channel 4 in Long Beach.
Yes, I know I'm on candid camera. They made their presence known.
Waxayna bilaabeen tiifiyadii inay si live u baahiyaan warka diyaaraddan dhibaatadu haysato. Arrinka cabsida lena wuxuu yahay, dadkii safarka ahaa ee ku jiray diyaaraddan mid kasta waxaa hortiisa taalay shaashad. Shaashadahaasna waxaa ka socday warka live-ka ee ay baahinayaan warbaahiyaashu. Dadkan safrayaana waxay daawanayeen diyaaradda ay iyagu saaran yihiin. Dhammaan tiifiyaduna wax kale may ka hadlayn oo aan ahayn mushkiladda diyaaraddan haysata. Bal sawiro daawada adigoo xaaladda dadkan safarka oo kale ku jira, adigoo diyaarad saaran oo aad daawanaysa live ku saabsan diyaaraddaas saaran tahay, iyadoo weliba la filaya in diyaaraddan ay burburi doonto, dhibaato weynna ay dhici doonto. Dhab ahaantii haddaad sawirato oo keliya ayaa ah arrin cabsi leh. Arrinkanna waa arrin aan ku dhicin weligeed dad kale oo aan ahayn rakaabka diyaaraddan saarnaa.
I do. I've been told by both the company as well as our in-flight crew that apparently we've made the news. I'm sorry about that. I apologize for any apprehension that this has caused you.
Rakaabkii diyaaraddan saarnaa waxay si live u daawanayeen xaaladoodu sida ay tahay iyo diyaaradooda ay saaran yihiin xaaladeedu sida ay tahay. Haddii ay beddelaan channelkaas oo ay geeyaan mid kalena, waxay helayeen kii kale oo isna arrinkaas ka hadlaya. Weliba qaar ka mida tiifiyadani waxay soo casuumayeen duuliyaal kale oo ay ka wareysanayeen suurtagalnimada ay ku badbaadi karta diyaaraddan iyo halista ay ku jirto. Waxaasoo dhanna way daawanayeen rakaabkii, waxayna dareemayeen dareen aynaan sifayn karin. Kabtankii diyaaraddu inta karaankiisa wuxuu isku dayay inuu dejiyo rakaabka, laakiin waa arrin iska cad in wax kasta uu u sheego iyo si kasta uu isugu dayay inuu dejiyo inaanu dejin karin. Dadkiina wadnaha ayay farta ku wada hayeen. Laakiin iyadoo ay jireen waxyaabahaas oo dhani, haddana kabtankii iyo caawiyihiisii waxay diiradda saareen shaqadoodii ahayd inay badbaadiyaan diyaaradda iyo rakaabkan tiradoodu ay gaadhayso 140-ka qof. Waxayna raadiyeen waxyaabaha haddii ay sameeyaan ay diyaaradda kaga badbaadin karaan burbur iyo qarax. Waxayna samaysteen liis ay ku qorteen waxyaabahaas ay qabanayaan. Shaqada koowaad ee ahayd inay qabtaan waxay ahayd inay yareeyaan shidaalka diyaaradda inta ay yareyn karaan. Diyaaraddan maadaama uu safar dheer ka horeeyey, waxaa loo soo buuxiyey shidaalkii, waxaana lagu shubay ku dhowaad 15 tan oo shidaal ah. Haddii ay isku dayaan iyadoo sidaas ay dejiyaan diyaaraddana, waxa suurtagala inuu dab ka kaco, dabkaasina uu gaadho baatroolka badan ee diyaaradda ku jira, halkaasna uu ka dhasho qarax iyo dab weyn oo diyaaradda oo dhan baabi'iya. Sidaa darteed kabtankii iyo caawiyihiisii waxay go'aansadeen inay meesha ku dul wareegaan si ay u dhimaan oo ay u yareeyaan shidaalka ku jira diyaaradda. Waxayna ku wareejiyeen diyaaraddii badweynta dusheeda. Kabtankiina wuu u sheegay arrinka rakaabkii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan gubaynaa shidaal waxaan gubi karna ka hor intaynaan diyaaradda dejin," isagoo u sheegay inuu arrinkaasi ka caawin doono inay si nabad qabta u degaan. Kabtankiina wuxuu go'aansaday in hadda wixii ka dambaysa uu wax kasta si dhaba ugu sheegay rakaabka oo aanu waxba ka qarin. Markii uu gubay shidaalkii diyaaradda qayb ka mida, kabtankii wuxuu u soo jeesaday dhankii madaarkii uu ka soo duulay ee Los Angeles, wuxuuna u sheegay inuu halkaas ka soo dejin doono diyaaradda. Waxaa jiray madaaro kale oo uga dhowaa madaarkan Los Angeles, laakiin duuliyahani wuxuu u baahnaa madaar laami dheer leh oo diyaaraddu ay muddo ku socon karto. Madaarka Los Angelesna wuxuu ahaa midka laamida ugu dheer leh madaaradii halkaas ku yaalay.
Markana wuxuu go'aansaday kabtankii inuu ka wada xidho rakaabkii tiifiyadii ay daawanayeen. Manuu doonayn kabtanku in marka ay bilaabato marxaladda degistu inay daawadaan arrinkaas oo ay khalkhalaan. Wuxuuna rabay inay diiradda saaraan naftooda, mid kastaana uu u diyaargaroobo jugta ama wax kasta oo halisa oo dhici kara. Wuxuuna ka damiyey dhammaan tiifiyadii ay daawanayeen, wuxuuna u arkay in arrinkaasi uu yahay midka ugu habboon ee uu samayn lahaa. Ninkii aan halka hore idinku soo sheegay aan idinku idhi wuxuu sitay kamarad oo wuxuu ka duubay muuqaal diyaaradda dhexdeeda. Ninkaasi wuxuu ogaa in xaaladdan ay tahay xaalad aad ugu muhiima noloshiisa, xaalad aan u garanayn inuu badbaadi doono iyo inuu dhiman doono. Sidaa darteed wuxuu ku jeediyey kamaradii wejigiisii, wuxuuna bilaabay inuu u duubo muuqaal dardaarana xaaskiisii.
Hey Barb, it's me. I'm watching the plane on the TV. Gonna crash land or emergency land. Just thought I'd leave you a message just in case. Says I love you. Everything is gonna be groovy, and we'll have a good laugh when I show you this video. But if anything happens, take care of everything. Everything's yours.
Dabcan muuqaalkani wuxuuna tusayaa xaaladda ay rakaabkaasi ku sugnaayeen ee u dhexaysay nolol iyo geeri. Wayna ogaayeen laxdadaasi inay noqon karto laxdadii ugu dambeysay noloshooda. Qofku inuu arko uu daawado meeshii uu ku dhiman lahaa ayaa xitaa ka xanuun badan dhimashada lafteeda, sababtoo ah geeridu si dhaqsaa ayay ku dhaaftaa qofka, laakiin inaad arkayso ood ku sii socoto meel laga yaabo inaad ku dhimanayso waa xaalad aad u adag oo aad u dheer. Markii diyaaraddii ay soo dul istaagtay madaarkii Los Angeles, kabtankii wuxuu la soo xidhiidhay shaqaalihii madaarkaas markii ugu dambeysay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan soo degi doonaa wakhti yar kadib, sidaa darteed waxaad hubisaan in wax kastaaba ay diyaar yihiin markaan soo degayno." Ninkii shaqaalaha madaarka ahaa ee la hadlayay kabtanku u jawaabay, wuxuuna ku yidhi: "Waan hubaa inaad noqon doonto geesiga maanta." Kabtankiina wuxuu ugu jawaabay: "Hadafkaygu kaas ma aha. Hadafkaygu waa in qof kasta oo diyaaraddan saarani uu kaga soo dego diyaaradda isagoo nabad qaba."
So let's make sure that we've got all of the preparations ready for the arrival into LAX.
I'm sure you'll be a hero here.
Well, that's not the point. I just want to make sure that everyone gets off this airplane okay.
Taasina waxayna tusaysaa in kabtanku uu lahaa caqliyadda iyo qaab fikirka ku habboon ee uu kula macaamuli lahaa xaaladan adag. Hortiisana wuxuu dhigtay hal hadaf oo keliya oo ahaa inuu ku dadaalo in rakaabka diyaaraddiisa saaran aanay wax dhibaataa soo gaadhin. Howlgalkan degistaana waxaa ku jira dhexdiisa laba halisood. Ta koowaadi waxay ahayd taayirka hore marka uu dhulka taabto, maadaama aanu u jeedin meeshii loogu talagalay, waxaa laga yaabaa inuu burburo. Marka uu taayirkaasi burburana, diyaaraddu waxay u dhacaysaa afka hore oo ay dhulka ka jaraysaa, wayna burburaysaa. Dhibaatada labaadna waxay ahayd in marka taayiradaasi ay dhulka gaadhaan waxaa ka dhalan kara meesha qiiq iyo dab, waxaana suurtagala in biraha taayiradaas ku dhegsan mid ka mid ay duusho oo ay kadibna dilaaciso taangiga shidaalka, halkaasna uu dab ka kaco oo ay diyaaradduba qaraxdo. Sidaa darteed howlgalkan degista dhinac walba wuxuu ka ahaa mid halis badan, laakiin dabcan may jirin doorasho kale. Duuliyihii wuxuu kor u qaaday afkii hore ee diyaaradda, wuxuuna dhulka hordhigay taayiradii dambe, sidaasna wuxuu ku bilaabay dejintii diyaaradda. Kabtanka caawiyihiisiina wuxuu isku dayay inuu la hadlo rakaabka una sheego inay u diyaargaroobaan jugta iyo xaaladdan, wuxuuna u sheegay in qof kastaaba uu meeshiisa ku sugnaado, sidoo kale qof kastaaba uu sameeyo qaabka la sameeyo marka ay diyaaraddu meel duqayso, qaabkan oo ah in qof walbaaba uu madaxa hoos u dhigo uu foorarsado.
Brace, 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 brace.
Marka ay sidaas u taabteen dhulka taayiradii dambe, waxay dareemeen rakaabkii jugta adag ee diyaaraddu ay samaysay. Duuliyihiina dhulka muu dhigin taayiradii hore ee diyaaradda, kor ayuuna u hayay si jugta adag iyo xawaaraha sare ee diyaaraddu ay ku socoto uu u soo dhimo inta ay ku socoto diyaaraddu taayirada dambe. Sidoo kale marka ay sidaas u taabtaan taayirada hore dhulka, waxay si aada u xoqayaan dhulka, waxayna sababayaan dab. Ugu dambeynna duuliyihii wuxuu soo dejiyey afkii hore ee diyaaradda dhulkii, wuxuuna dhulka dhigay taayiradii hore.
Isla markiibana waxaa ka soo muuqday meeshii qiiqii. Xitaa rakaabkii diyaaradda saarna ayuu soo gaadhay markiiba oo uriyey urta ka dhalatay qiiqaas. Marka ay dhammaadeen taayirada balaastigii ku dhegsanaa ee birtii daawuhu ay soo baxdayna, birtii ayaa dhulka ku xoqontay, waxaana meeshii ka dhashay dab iyo dhimbiilo. Diyaaradda gebigeeduna waxay ahayd mid gariiraysa bilow ilaa dhammaad. Dhammaan rakaabkiina way dareemeen gariirkaas, waxayna ka wada cabsanayeen rakaabku in dabkani uu isu beddelo qarax weyn oo diyaaraddu ay qaraxdo. Laakiin dabkii iyo qiiqii wuxuu ahaa mid sii yaraanaya marba marka kasii dambaysa, ilaa ugu dambayn uu istaagayba. Mar qudha ayayna noqotay diyaaraddii mid deggan oo aamusan. Intaa kadibna xaaladdu waxay ahayd sidan. Kabtankii wuxuu iska furay albaabkii, wuxuuna u soo galay rakaabkii isagoo gacmaha kor u taagaya oo u muujinaya calaamadda guusha, iyadoo dhammaan rakaabkiina ay u sacbinayaan oo ay salaamayaan. Intaa kadibna waxaa bilaabantay howlgalkii soo daadejinta rakaabka. Mid kasta oo rakaabkii ka midana marka uu soo degayo wuxuu ahaa mid laabta gelinaya oo salaan u taagaya kabtankii, ugana mahadnaqaya howlgalkii geesinimada ahaa ee naftooda badbaadiyey.
Oh, wait. That's me. Oh my God.
Wow, we are so lucky.
Dhammaan rakaabkiina waxay arkeen markii ay soo degeen taayiradii hore oo madhay oo birtii qayb ka mida ay ka soo hadhay. Taayiradiina waxay noqdeen sidii iyadoo miishaar dhexda laga kala gooyey oo kale. Dabcan warbaahintii iyo tiifiyadii waxay ahaayeen qaar ku sugaya rakaabkii albaabka, waxayna usoo kala dheereynayeen inay duubaan dhacdadan. Intaa kadibna waxaa lagu bilaabay diyaaraddii baadhitaan lagu ogaanayo waxa dhacay ee sababay taayiradan inay sidan u kala wareegaan. Baadhitaankaasna waxaa lagu ogaaday waxyaabo badan oo technical ah, laakiin haddii aan soo koobno sababta, waxaa lagu sheegay sababta in nidaamka iyo habka diyaaraddan ay ku shaqayso ayaa waxaa ku jiray qayb u gaara inay tijaabiso taayiradan hore. Taayiradan hore ee diyaaradda laga leexiyay inay si fiican u shaqaynayaan oo ay leexsamayaan. Habkanna wuxuu wareejiyaa taayiradan 57 mar keliya si uu u tijaabiyo qalabka leexinaya inuu shaqaynayo. Laakiin tijaabadan loogu talagalay inay tijaabiso nabadqabka taayirka iyo inuu si fiican u wareegayo ayaa waxaa ka dhacay khalal, waxaana jabtay bir halkaas ku jirta, taasoo ugu dambeyn sababtay in taayiradii ay ku xanimaan meeshaas iyagoo dhinac khaldan u jeeda. Baadhitaankan la soo saarayna waxaa ku jira tafaasiil badan oo u baahan qof aqoonteeda la inuu ka sheekeeyo, laakiin waan rajaynayaa inaad intaa ku fahanteen sababta keentay khaladkan. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.